Dagaalka deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ah mid qorshayaal waaweyn ay dabada ka riixayaan. Waxaana laga helay caddaymo dheeraada sababta weeraradan isdaba joogga ah ee dalballaarsiga ah ka dambaysa. Ergo madax dhaqameeda oo halkaasi ku sugnayd waan waan nabadgelyana u joogtay ayaa sababaha weerarkani khasaaraha badan u geystay qayb ka ahaa. Inkasta oo iyaga ujeedkoodu ahaa in waan waan nabadgelye halkan laga gaadho oo laga wada hadlo sida wax u jiraan. Hase yeeshee qorshaha dhinaca kale ayaa ahaa mid khiyaamo ah oo dagaalka kan ay doonayeen inay si gaadmo ah deegaankan ugu soo qaadaan. Warbixinteenna waxaynu ku falqaynaynaa saddex qodob oo ku qarsoon dagaalka iyo weerarada isdaba joogga ah ee deegaanka Dacaweli. Madax dhaqameedkii beelaha Ogaadeen iyo madax dhaqameedka beelaha Dhulbahante ayaa waxa ay shir ku leeyihiin magaalada Laascaanood, kaasi oo ay uga arrinsanayaan sidii Somaliland bariga iyo galbeedkaba loogaga furi lahaa dagaalla isdaba jooga oo lagu khalkhalgelinayo nabadgelyada iyo xasiloonida deegaamadan ka jirta. Dagaaladan ayaa bartilmaameedkoodu yahay dalballaarsi iyo sidii ay u durugsan lahaayeen deegaamada ay labadan deegaan degan yihiin. Waana dadka ugu badan ee deriska ah beelaha Isaaq ah iyo Daaroodka. Warbaahinta Xogogaal oo baadhis iyo dabagal dheeraada samaysay ayaa ogaatay in subaxnimadii saaka ay qorshaysnayd bariga iyo galbeedkaba inay weerar ka sameeyaan. Hase yeeshee weerarkii bariga oo lagu soo qaadi lahaa magaalada Ceerigaabo ay baajisay. Dil habeennimadii xalay ahaa ka dhex dhacay ciidamadii weerarka soo qaadi lahaa. Waana qorshaha koowaad iyo qodobka ku qarsoon weerarada soo noqnoqonaya ee deegaanka Dawacali, kaasi oo xataa madax dhaqameedkii lagu ixtiraami waayey, dhegna jalaq loo siin waayey, looguna talagalay saaka in la qabqabto ama se ay dhintaanba. Lambar 2, dagaalkan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka socda haatan ee beelaha Arab deegaankooda duulaanka lagu yahay si loo deegaameeyo ayaa waxa uu salka ku hayaa sidii loo kala goyn lahaa Itoobiya iyo Somaliland marka ay xaaladdu sii fogaato amase dhaafto haatan halka ay taagan tahay, iyadoo maantaba weerarkan dhacay uu sii durkiyey halkii ay wax taagnaayeen amase sidii loo arkayay dagaalkii hore uga dhacay deegaanka. Addis Ababa iyo Hargeysa ayaa waxa ka dhexeeya isfaham, is-afgarad, kaasi oo ay labada dhinac isku danaysanayaan. Heshiiskan ayaa waxa uu leeyahay cadow badan. Deegaamada huwanta cusub sameeyey iyo isbaahaysiga ayaana kow ka ah cadowga ay leedahay Somaliland ee kasoo horjeeda inay aqoonsi caalamiya hesho. Haddii ay weerarada tani sii ballaadhaanna waxa ay keeni doonaan in xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland uu xumaado amase kala go'o. Inkasta oo dowladda dhexe ee federaalku ay arrintaasi si weyn uga soo horjeedo, wasiirada Soomaalida ah ee federaalka ka tirsanina waxa ay sheegeen maalintii horeba in xasuuq uu ka dhacay deegaanka Dacaweli, uuna u baahan tahay si degdeg ah in wax looga qabto arrintaasi. Maantana wax la sugayaa jawaabta ay ka bixin doonaan weerarkan gaadmada ah. Qodobka saddexaad ayaa ah dadka deegaanka waxaa hoosaasiyey madax dhaqameedka beelaha Isaaq, kaasi oo kala diray ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Iyaga laftoodana waxaa lala galay nabad khiyaamo ah. Balse cuqaashan ayaa xeeldheereyaasha dhinaca nabadaynta waxa ay ku dhaliilayaan inay ku degdegeen deegaankan, maadaama oo ay xataa iyaga naftoodu maanta halis gashay. Tallaabooyinka ay qaadeen oo ergo nabadayneed ay iyagu uga socdeen ayaa dadkii deegaankana hoodaado ku sameeyey, iyagana halis geliyey noloshooda. Gelinkii hore ee maantana waxaa la doondoonayay firxadkooda iyo meelay jaan iyo cidhib dhigeen, iyadoo si weyn looga warwarsanaa madax dhaqameedkani geeri iyo nolol kanuu yahay. Haddii aanay madax dhaqameedkii dhinaca kale ku sugnayn goobta amase nabadgelyada si ula doonaynin, deegaanka Dacawaley ayaa aanay nabadgelya ka hana qaaday. Madax dhaqameedkanina waxa ay ku degdegeen tallaabooyinka ay gebi ahaanba qaadeen oo ka soo horjeeday nabadaynta iyo islaab xaadhashada deegaanka. Waxaase qodobkan ku dhimanaya is-aaminkii iyo nabad dambe inay deegaankaasi ka hana qaado haddii aanay soo faragelin dowladda dhexe ee federaalka ee waddanka Itoobiya, taasi oo la socota qorshayaasha ka soo horjeeda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhiidhka ay leeyihiin Addis Ababa iyo Hargeysa.